Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Ani waan ka aqaanaa codka, codod kaleeto waan ka aqaanaa. Fiideogaas waa ii degsan yahay. Ani ada nolol ma isku arki weyne. Taa ii rajaysay mid ka daran gal. Taa ani ii rajaysay mid ka daran Allah. Kula Ilaahay wixii dhashana ma siiyo. Waa iga mataqaanaa, waa caay kartaa, no problem. Laakiin how come aa ku keenta ani inay habeertid? Xaq ma igu leedahay? Iguma liida xaq ani. Waxaa xaq igu leedahay male. Jaahiladii aa xuntee. Xan iyo warle intaas kuu geysa iyo waxaa laga falanqooday TikTok la iska soo qabtaa. Markaasaa qof dhan noloshiisa ku soconaysaa inaa habaartida meesha usoo fuulaysaa. Ah, qumay qumayada kala jirin. Ku socda, abay.
Wallaahi maxaan hadalnaa? Waaba iska aamusnayba. Hadda xaalku waa adkaaday fartaay.
Maya abay, wallahi waa soo xasuustay, wallahi oo billahi oo tala waa ii duuban yahay. Fiideogaas waa soo dhigayaa.
Ma mar horaa
TikTokaa soo dhigayaa.
Horta dumarka waa isku cadow. Qof walbana wuxuu Ilaahay siinaa qof kale kama qaadayo, laakiin inay saa u hadasho amba qof aqoon habaaranto, wallaahi kulley nafsiyan waa isbedelay fartaay.
Ma waxaa dhalanay iyo waxaa haysana annaga ka warqabtaa?
Maya wallaahi, laakiin qofka social media markuu imaado cadow badan buu yeeshaa.
Laakiin of course de ani tiin weli waaba yar ahaybo. Of course Soomaalida si fiican inaa u badiyaa rabaa, ma fahamti?
Laakiin 26 adiga waaye Adiga waaye mid baa iisoo qoraysa.
Anyways, laakiin habaar ma jecli ani totally.
26 horta inaa jirto ayaan soo ogaaday oo faamiligaaga horta ii sheegay. Wallaahi alcadiim, waa qofa faamili tihiin. Waxaa ugu way weyn tahay naftirkayga 30-ka mayr. Wallaahi 26 ma jirta waqtigaasay dhalatay ilaa 27 waan iskaga tegay. Nacam, maalinka kaftabaynay. Marka fartooy iska dulqaada baayo, naagahane waxbaa u joojin. Nacam, waa iska dhib badan yihiin. Mid fiican waad arki, mid xun waad arki, mid xaasida arkaysaa, mid iyada qalbiin u dhiman baa arkaysaa. Hadda Haniyeeto waxaan arkaa mar walba iyadoo aad iyadana kuu caynayso inay niyad ka tahay
Nin la-aan ay heesee Haniyada laftirkeeda moogta.
Laakiin sida ay kuu caynayso kale ka
Naag waxay weyse le kugu caysaa, ma ogido? Haniyada laftirkeeda waa iska rabi lahayd wiilasha Ingiriiska oo wejiga gooldiga leh oo maalin walba horey gadaala u kala wadwado oo liisuu suuroonayo inay wadwado waa iska jeclaa lahayd oo qabiil kasta Soomaali leh.
Fiidiyoan soo arkay marna way isla kaakeysiisaa, marka kalena de horta inay nin iyada tahay ma oga miya? Ma nin baa nin wax ka doonaa? Qaab nimeed bay u samaysanta horta, maaragtay.
Gabadhi balaayaa daftay adilaa soo saaratay Suusan.
Aniyata ay caynaysa hoose.
Waxaa la dhahay mataqaanaa, Qur-aanka Ilaahi wuxuu ku sheegay: "Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can katiir." Bil'aadana musiibo mini asiibto ilaa midaa gacmihiina ku keensataan maahane.
Suusaan soo saartay.
Adigaa dalbate. Wariyaha madaxa banaan adigaa dalbatay, adaa dhahday ilaa bo halii soo saaray Suusaan. Haye, ka sheekee, waa kaa ordisiisay saaxiibtay. Iska soo laabo jambalka. Aniad waa isku ogeen saan isi ka darana isku cuni jirnay, waa caadi. Haygu dirinaya saaxiibtay ani.
Way kuguma diray, laakiin wallahi markaa isdagaalaysaan, maaragtay, ma serious bay ka tahay mase kaftan bay idinka tahay? Nacam, sida u hadlay sidii u xanaaqsan.
Adiga sheekada Sixirka iga sheekay, Haniyada iska dhaafbo.
Balaahi ku sixirta, sixirna ma ogeyn, ani maba joogin, riyadaan joogay, sixirka ma joogin.
Riyadaada waa ka hadli kartaa iyo waxaa ku riyootay. Maybe adi inaaba kamid tahaba islaamaha xaasidka igu ehba.
Haddaan kugu ahay, bismillahi raxmaan, maxaan kugu xasdiyanaa?
Maxaa dhaafa ay soo wicine? Maxaa ani marka riyo xun iigu riyootay?
Fartay anaa igu soo kala faraysamay, hoos ma si tegayaan.
Ma hani haniyey.
Hee.
Saaxib, qoftan ayaan isku kaan dirne dee, ayadaa riyada ogeeda ka waraysa dee, adaa le dalbata, ada le keensatee.
Anaa keensaday. Suusaan habaryaray, ani waxaa i tiri farta xaaji ma fiyooba. Fiiriya, Waxaa i tiri waxyaabahan kala arkaa, riyooyinaa arkay, hataa waxaa ii sheegtay meeshaan ka sheeg. What?
Ada foox iyo cuud ma guri kugu shidan? Dadka ma wax u bubuufsaa? Ii sheeg, maxaa maryooyinka aragtay?
Waxaama islaaba gabadha way xanaaqday, ka qosliye ahaniyata ku dheg, iyadii waa waqaac iga yarsiiso igu soo kala faraysay. Marka riyadii hadda haddaan dib ugu noqono, waa soo xasuusanaya, hoos baan tegaya fartaay, markaan soo xasuustan kor iman.
Maya, joog meeshaad, wallahi meel muu baxsays, waa joogay. Inaad iloobinaan Dahaniyatada kula jiibi lahayd, beenta sheegi rabtid waa adaa isku dire.
Haddaan qosol bilaabo ma joojin karayo. May, walaa iskuma jiro, laakiin run baan ka sheegay.
Maya u qaadata adaa Isku diray. Soo marka haddeertan been cusub aragta inaad nagu soo kor hindistid miyaa? Suusane, Suusan maanta waa ku jirtaa badda.
Xanuun waxaan qabaa qosol hadaa bilaaba aan joojin karin. Markaa qosolka joojiya haddaa imaada ka waran.
Suusan, waxay dhegeyso, fiir, anaa war.
Maxay qabanaysaa maanta? Maxay qabanaysaa?
Fartoy sug. Fartoy, hal mar sug. Suusaaney, habaryaray, dhibkayga dhaaf. Farta Xaaji, ada intaa isoo wacda ma i tiri dhibaatooyin heesto oo aan ku riyooda jira, ma i tiri?
Marar badan, laba iyo saddex jeer baan kusoo amraynaya.
Haa, waxa dhibaatooyinka eh oo adi lagu xusay oo ayada heesto halkan ka sheeg.
Sheeg.
Dhibaatooyinka haysto horta saddex arrin bay uga baxaysaa.
Beeniraad male. Qoftaas cusub ugu qoran tahayna kor ha liisoo saaro. Cusub mayan kuu qaadanaada macasheed yaa ku tus. Balaaya kaneecada camal caatada u eh. Cusubtaas kor ha liisoo saaro.
Salaam.
Cusub kaneeco. Hani waa ku salaamay.
Moogtaa macala waa ciisha xogayaan ka wadaa, macalaa yeelata saas bile aan ka wada aniga yani ma ku caayin.
Cusubay, waa ku salaamaya.
Wiilka dhan ceerka dhan adiga iyo Gurceel dhareero waan kaga bixi rabaa. Muud ku jir walaalay.
Fiiri, waxaa ku sheega idhagaysa farta, waa ku salaamayaa Suustaan, Ilaahay waa ku salaamaya.
Muud iyo gal. Aa ku soco hana adi.
Haniyeet waa ku salaamayaa.
Ha isalaam, anaad soo saaray eda malihide. Ha isalaam.
Adi baa isoo saartay, haa, waa mahadsan tahay qofaa isoo saaray anyway, aada u mahadsan.
Soo dhow, welcome.
Waxaa ku sheega idhagayso horta, qoftan Suusaan baa la dhahaa. Waxay tagtagga la joogta inay annaga nawaasho runtaa kuu sheega. Qolay kuu soo koraysaa, waxay ku leedahay: "Halow, haa, salaamu calaykum." Horta qolka waxay noogu timaadaa gabar walaashin ah oo Shuushu Jesus la dhahaaya. Wirr, iyadoo barnaamij socday ku imaanaysa, waxay ku leedahay: "Haye, ma la fiican yahay? Muda geli, waraa iga buux, waraa iga buux, waa hadlayaa." Waa xaasinimadii oo dad ah. Ma is leedahay, ma waxaa is leedahay annaga may nagu dheelaysaa? Haddii waxay ku dhaysa maqlayno, waa qosol badana, haddaa qosla wax baa noqonaya, ama waxay ku leedahay wixii waa hilmaam, ha ka yeelina warkii lagaa sheegay banaanka keen ku annaga oo hoosaan fadhinaynaa, halkaana kuu saarnanaynaa. Nayaa hadal suusaane, annagu ma joogno qolalka isku waaraysa. Naar baa joogta qolka shuushu maskiinka ku jira umalaysa meesha qol naar naar lahaa baa soo raadsada hadal.
Horta haniyatii cusub waa idin salaamay, laakiin qolkan 500 600 markaan arko jawharadan dhigay, ani 190 iyo 60 baan xoogaa aad u hadlaa fartaay, laakiin meeshan dadkii baa isku soo wada urur.
Abay geesinimo isku bar inta waxaa ku baraatikaanaya qaabka dadka hortooda looga hadlo.
Inaa lillahi inaa raajicuun.
Because ada wariyanimada aad u jeceshahay maaha, practice ku jirta.
Afar qof oo indhala In adeer, afar qof oo indhalaa baan jeclahay, wax dad sidaa u badan ma jecli.
Migagii oo practice ku jirta.
Saddexda arrina uga badbaa.
Haniye xalkeen.
Maqaan hoos gee.
Hanoy, ilaahay baan kugu dhaariyay.
Cusub ina adeerkay waalay, waa ku salaamaa, haye.
Cusubay, sug, ha bixigaada, maxaa tiri haniyada?
Allaha amaada soo qaban lahaa ida malihidi, anaa anay ayaday soo qabtee sugnaayaa.
Maya, maya, waaba igu tufto, hoosaan iska joogaa aniga, macasalaamo, hoos igee.
Aniga ii susuuroonina ku dhahay naagaha anay ilma adeeradeeda ma susuuroodaan. Cool down, xaala susuuroone qaalo kaftanka.
Walaale, aniga gabar oo macal weyn ah hadda u sheegay, way igala dirartay. Marka hoos iska aadaa macashayda maxaa kartaa
Meesha ka hor cusub.
Dee adigoo gaajo isku disho meesha ma joogto. Gaaja isku disho, walaal.
40 markay gaaraan macashaa kasoo dhacdaa, ma gaarin marka ani 40.
Ada 40 maada gaarina macashi aho, mise 40 aad gaartay macashi aho?
20 sanaa jira abaa, I'm so sorry. Ani macash haddaan yeesho hooyaday hataa ma yeelo.
Kasii degaa, howlaa ku jira. Haniyeta, haye.
Ii fadhi cusub adi maanta haddaanan adoo dhar la'aana meeshaan kaa dirin beena.
Haniyeta, hadal.
Hoos gee, please, ma rabo inaan kula qaad qaatee walaale.
Fadhi, fadhi, fadhi.
Maxay kartaa aniga farta maanta?
Ar ii duuba.
Fadhi, Muudka, Fadhi adi.
Codkaan. Codkaan ii duuba. Codka ii bedelati maanta, codka ii duuba.
Macasheeda ku mashqusha maano muud ii gal, sheekadan kale kasoo dhex baxaya ay saarnow.
Waa ka laabtay farta, waa ka laabtay abaayo, hoos geey macaanto.
Hoos adiga iga gacmaba qabta bee, iska fadhi meeshaada hadijinina.
Sheekadan ku waday hoosna waa iska degaya, kule safar baa iska hayo, wadamo kale iska wareegayay.
Okay, Suusan iyo cusub iyo Hana Baranta waa sii salaamaya. Ani Haniyata bis aan isku harno.
Haye.
Okay, maano.
Waa mahadsan.
Warkan saddexda arrin baan kuu sheegayaa, qaado, kadib baan kaa degaya.
Walaalay, wax sheeg, haddii kaletana Suusan ay
Ayo indhaha, haye, indhaha qaba, hadda kuu sheegaya indhaha.
War waxa indha qabanayna ma lahan, ada hadda maana sixir rabtaa?
Maya, saddexda arrin baan kuu sheegayaa, dee ku badbaadaysa, maxaa kaa qaldan? Indhaha qabo farqayo.
Walaal, indha ma qabanayee, ii sheeg.
Waan kuu sheegayaa, waa adalle, indhaha qabo, maxaa kaa qaldan?
Never ever.
Mar daawo ma rabtid marka adi?
Naa daawo muu baahni walaale, wax ma sheegta mise haddii kale ciyaarta naga dhaaf, saasi maaha.
Adi suga suga, caday caday, sug.
Waa lagu fiijiha Suusan. Suusan waa fashilmatay. Riyaan falaanqeya, riyaan falaaqeya kulaha, riya gaani indhaha isku qabo kulaha. Qofaa war u sheegi rabtaa, riya u sheegi rabtaa, saa indhaha isku qabta, see ku aaminaani? Indhaha isku qabo kulaha, waaba hadda damha kaa dhigtabo.
Horta kadeed waaye, dadkaan ma yaqaan.
Aba fiirno islaanta sixirka maa noo sheergeliys.
Horta aawe abaaye, Maari Eliya adaa ila joogtay, maxay wadatay? Hah, alla naagtaa Umu Xasan ayay wadatay oo weliba af Carabi ugu qorayay, wallaahi billah.
Hadda cusubtaan falaawarka soo tuuro, soo qabo bal.
Cusub.
Mas camal madax inaan kubkaasi imaan manasahaysa cusubay adag soo qabso.
Maya, waxaa iska taataagan ani, waxaa laga rabaa hoos isku fadhiyaaya farta, maxaa qaldan?
Hayo ku salaam.
Noolahaas le gargaraaca bisle ani, haye.
Okay. Haye. Ana waalwaali iskuulkiisa horida cusubtan ka waran. Suug bal, macasha ee hadda iigu caynaysaa iska xiray bal. Qoftan jaakatiinka waqtigii oo 1900 iyo dhabarta la xiri jira wadato.
Ana ideji, ana ideji. Ahe, fiiri, waxaa ii sheegay, fiiri, sixirkaa ii sheegay. Ideji, ideji abaan.
Waa degahe.
Ideji, ideji.
Deghe.
Ideji he.
Naana wax ma dejiyo, deg.
Naada ideji. Ha, sixirkaa ii sheegay inaa idejiso.
Islaantan keen adi. Teeda kaleeta caawa asxaabtaada dhan ay igu soo dalbatay ah.
Ideji.
Weeraraa la igu soo qaaday. Daycare-ka oo dhalinyarada cuslaat waa dhamaaday waqtigiisa yaa. Daycare-ka oo dhalinyarada cuslaat waqtigiis waa dhamaaday. Hadda baashaal baashaal iyo shukaansi iyo dhalinyarada fudfudud aa noo bilaabanayso. Biyaha soo qaadanaya.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, bye.
care and I'll see you later.